Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subaxee Raadiyaha Simba kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay kulan la qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xoojinayso dhaqaalaha ay siiso ciidamada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay si wanaagsan ula dhaqanto xisbi asxaabta siyaasadeed ee dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tagay degmada Afgooye iyo kulamo ay la qaateen saraakiisha gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ee warka subaxee Raadiyaha Simba aan idinkuga henan waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa fariin u diray madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo madaxweynaha Gabon Cali Bongo oo ka badbaaday isku day afgambi. Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan ayaan dhegeystayaal hawada idinka leenahay. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad sannada 2019. Intii aad maqasheen qodobadii warka subaxee Raadiyaha Simba kuwoodii ugu waaweynaa ay ahaayeen. Iminka u diyaargaroowa qodobadaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay kulan la qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo la qaatay wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo gelinkii dambe ee shalay ee gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdigan oo isugu jira wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan iyo wasiiradan ayaa waxaa dhowaan loo diiday inay tagaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland si ay ugu qayb galaan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Taliskii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee doorashada loogu guuleystay ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada iyo xildhibaanada, u diiday inay tagaan magaalada Garoowe inta doorashada ay socoto, balse waxay fursad u heleen gelinkii dambe ee shalay kadib guushii uu gaaray Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa xalay kulamo la qaatay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna kala hadleen sidii loo hagaajin lahaa xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaana madaxweynaha cusub ugu shaqeyn lahaa sidii loo soo celin lahaa xiriirkii xumaada ee labada dhinac, kadib markii madaxweynaha maamul waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xiriir ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu ahaa xilligaasi guddoomiyihii golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee maamulka Puntland, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda inuu la wareego madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoowe, halkaas uu ka bixi doono Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay mid xiriir dhowlo leh waa mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururada kala duwan ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan xisbiyada siyaasadeed, gaar ahaan xisbiga Damul Jadiid uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo kala duwan ayuu ka helay mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib guushii uu shalay uu ka gaaray xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland.
Koronto, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xoojinayso dhaqaalaha ay siiso ciidamada waddankeenan hooye ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa kulan la qaatay wasiiro ka socda waa wakiilo ka socda wasaaradda difaaca waddanka Turkiga. Wasiirka ayaa wafdigaasi ka socda Turkiga waxa uu kala hadlay kordhinta tababarada la siiyo saraakiisha iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa militariga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu la qaatay saraakiisha ka socda waddanka Turkiga ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan maanta kulan la qaatay xaruntiin aan kula qaatay xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waddanka Turkiga, waxaana ka wada hadalnay kordhinta saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada dowladda Turkiga Tababarada ay siiyaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay in wafdiga ka socda wasaaradda difaaca Turkiga uu ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda ciidamada Soomaaliya ka socda ee tababarka ku qaadanaya gudaha wadankaasi Turkiga. Sidoo kale waxa uu ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada tababarka u jooga wadanka Turkiga, waxaana ay sheegeen in dhalinyaro firfircoon ay yihiin ciidamada tababarka u jooga gudaha wadankaasi Turkiga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay si wanaagsan ula dhaqanto asxaabta siyaasadeeda dalka. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay qarka u saaran yihiin magaalada Bu'aale oo ah caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Yaxye Ciise Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay howlgallo ay sheegeen inay ka bilaabmeen qaar ka mid a gobollada uu ka taliyo maamulka Jubbaland. Howlgalladan ayuu maamulka Jubbaland waxa uu ku sheegay in looga gol leeyahay Al-Shabaab in looga saaro deegaanada Jubbaland oo ay ka maamulaan. Waxaa Al-Shabaab ay maamulaan badi gobolka Jubbada Dhexe oo gacanta ay ugu jirto Al-Shabaab. Waxaa kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan qaar ka mid a deegaanada gobolka Jubbada, waa deegaanada gobolka Gedo. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalladan ay bilaabmeen, Al-Shabaabna ay kala wareegeen saanad ciidan. Waxa uu tilmaamay in ciidanka Jubbaland ay qarka u saaran yihiin inay Al-Shabaab kala wareegaan degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe.
Hadda howlgalladanadan, muxuu ahay, rajada ugu weyn howlgallada iyo muhiimadda ay leeyihiin waa, muxuu ahay, caasimadii maamul goboleedka Jubbaland oo maqan. Muhiimkana waa taa hadda inaan, muxuu ahay, sidaan u tiigsan lahayn iyo sida ugu fudud ugu dhaqsiyaha badan u gaari karno inaan, muxuu ahay, ku dadaalno. Qorshahaasna waan wadnaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana rajaynaynaa mar dhow gacantanada inay soo gasho oo, muxuu ahay, gacanta cadowga ay ka baxdo.
Taliye, howlgalku waad bilowdeen, ilaa iyo hadda meelaad qabsateen miyaa jira?
Way jiraan meelo badan oo base u ahayd Shabaab oon ka saarnay baa jira. Wax xataa qalab aan ka qabanay baa jira. Wiigii hadda lasoo dhaafay, maalmihii hadda ugu dambeeyay, wiigi dabayaaqada Jimcadii, maalin hadda Jimcadeeda ugu dambeysay, waxaa inta badan hadda aan sifaynaynay oo xoogaa saaraynay degmada Afmadow iyo Maaya, wadada isku xirta inay nadiif noqoto. Weeraradanada iyo howlgaladana inta badan halkaas xooga saarna. Muxuu ahaay, talisyo badan oo ama bases badan oo iyaga ay kooxaha argixisada ay deganaayeen oo aan la wareegnayna waa jira.
Hadalka taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland Suleymaan Axmed ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maamulka Jubbaland uu sheegay in ay bilaabayaan guluf dagaal oo ay Al-Shabaab kaga doonayaan inay kaga saaraan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Hadalka ku aadan in ciidanka Jubbaland ay la wareegeen saanad ciidan, weli wax war ah oo arrinkaas ku aadan Al-Shabaab kama soo bixin.
Yaxye, aad baad umahadsan tahay. Warka xiraadaya Simba ayaad weli dhegeysanaysaan. Markana Shabeellada Hoose, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska, abaanduulaha iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa u korgelidda xaaladda amni ee degmada Afgooye iyo ogaanshaha amni ee wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ay ka socdaan howlgallo nabadgelyada lagu xaqiijinayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa goobihii uu kormeerka ciidanku ku sugnaa ku tagay ayaa ammaanay sida ay ugu wadaan howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay u sugayaan amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada booliska, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, safarka ay ku tageen Afgooye ayaa waxay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka saraakiishan ciidanka xoogga iyo kuwa gobolka Shabeellada Hoose ay ku qaateen degmada Afgooye Ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka, waa xoojinta sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka maamulaan gobolkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booriyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Afgooye guud ahaanba Shabeellada Hoose sida ragnimada leh ay ugu sugan yihiin deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay Al-Shabaab uga difaacayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa safarkiisan ugu horeeyey uu ku tegay degmada Afgooye kadib markii loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa mararka qaar waxay qaadaan howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab, iyagoona ay ka qabsadaan Shabaab deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, kadibna ay dib iskaga soo laabtaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay si wanaagsan ula shaqeyso asxaabta siyaasadeed ee dalka. Agaasimaha Machadka Daraasaadka Siyaasadda Soomaaliya, Shirwac Jaamac Xirsi, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay mucaaradka wax dhisa, islamarkaana aan loo baahnayn mucaaradka wax dumiya, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay inay si wanaagsan ula shaqeyso oo asxaabta siyaasadeed ee dalka, oo uu dalka doorashada ka dhici doonto sanada 2021-ka ay tahay mid asxaabta siyaasadeed ay ku loolami doonaan.
Wallahi dee horta sidaa la socotidba waxaa la yidhi doorashada 2021 ka dhacaysa waxay ku dhacaysaa hab hanaanka xisbiyada badan ah oo runtii ku dhisan dee kolley in xisbiya la samaysto sharax, maxaa la yidhahdaa, halkaasa waxaa laga soo dooranaya baarlamaan, kadibna waxaa loo gudbaya madaxweyne. Waxaas dhan waxay ku imaanayaan baa axsaab. Marka waa diyaargarow baan oran karaa xagga positiveka marka laga eego ay dadku u diyaargaroobayaan axsaabta. Lama oran karayo mucaaradka laftiisa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka loo baahan yahay mucaaradka wax saxaya oo constructiveka ah oo wax dhisaya, laakiin mucaaradka wax duminaya oo waddanka dhibaateynaya looma baahna. Dabcan aniga hadda sidaan xogaanimadeeda ka warhayo waxa weye xisbi weyn oo ballaaran oo ay kooxo badan oo dowladda kasoo horjeeda ay ku midaysan yihiin baa jira. Xisbigaasu khatar kuma aha wadanka, sababtoo ah xisbi hubeysan oo sharci darraana maayo, waa xisbi isdiiwaan gasho hay-adda, maxaa la yidhahdaa, guddiga, maxaa la yidhahdaa, commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed warqadda shahaadaad siiyey. Marka dowladda laftigeeda hadda jidaniyada laga rabaa inay xisaabta bacdana iyadu ay mandate-ka hadda haysato inay xisbiyada la fuliyo 20 iyo 2022 21-ka la galo doorasho hal qof iyo hal cod ah damaanad qaaday, in iyadu laftigeeda xisbi furtaan baa rajeynaya oo maaragtay xisaabta qayb ka noqdaan waxay hadda jirta.
Marka dowladdu kulamo oo xisbi siyaasadeed ay qabsanayaan bay horistaag ku sameysay oo way baajisay. Marka ma las dhihi karaa dowladdu dhankeeda xitaa caburinay wadaayo xisbiyadu dowladdu way caburinaysaa? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey waxay soristaag ay ku sameysay kulamo ay qabsan lahaayeen asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay baajisay kulan tababar ah oo ka soconayay hotelka Maka Al Mukarama, islamarkaana ay qabsanayeen mas-uuliyiinta uga sareysa xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada dalka, islamarkaana mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dalka waxaa ka jira asxaab siyaasadeed oo kala duwan, islamarkaana ay hogaaminayaan mas-uuliyiin hore dalka xilal uga soo qabtay, sida xisbi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale xisbi uu hogaaminayo isla madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xisbiyo kale oo ay ku mideysan yihiin asxaabta siyaasadeed ee dalka. Guud ahaan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray saaki aad ka dhageysanayseen idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waanaga intaa.